يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: يا بني يذهبوا. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, isagoo ka warramaya qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam iyo Yacquub. Qaala yaa baniya idhabuu, waxaa hadlaya Nabiyullaahi Yacquub: yaa baniya, wiilashaydiyey, idhabuu taga, fataxasasuu, raadceeya oo dalba oo doona, min Yuusufa, Yuusuf raadiya, iyo wa akhiihi, walaalkii, walaa tay'asuu, ha quusanina, min rawxi illaahi, ay min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Innahu sha'nigii arrinku wuxuu yahay laa yay'asu, ma quusto, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu, qoladii mooyaane, qowmkii alkaafiruuna, gaalada ahaa. Falamaa dakhaluu calayhi, falamaa goortii dakhaluu ay soo galeen, calayhi, calaa Yuusuf ay soo galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, yaa ninkii sharafta lahaayow, masanaa waxaana taabtay iyo wa ahlanaa, ehelkayagaba, adduru, dhibaato, gaajo iyo darxumo iyo silic baana taabtay. Waji'naa, waa nimi, bidaacatin, lacag baanu la nimi iyo alaabtaasoo musjaatin, liidato oo hoosaysa. Fa awfi lanaa, noo oofi oo noo dhammaystir, alkayla, miiska noo dhammaystir, watasadaq calaynaa, nagu sadaqadayso ee biraddi akhiina, walaalkaya soo celintiisa nasiib, ama watasadaq calaynaa, nagu sadaqadayso oo waxaa liitay aan wadanno nagaga iibi waxa aad hayso sidii hore aad noo hagaajin jirtay. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, yajzi, wuu abaalmariyaa, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqadaysta alle ayaa abaalmariya subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: hal calimtum, yacni ma ogaateen, maa facaltum, waxaa ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf waxaa ku samayseen, yacni ma ogtiin, iyo wa akhii, walaalkii, id waqti aad ku samayseen, antum idinku jaahiluuna, aydinaan waxba garanayn oo jahli iyo garasho la'aan xaqa laydinku leeyahay uu idinku kalifaya jahligu. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aynaka adigu la-anta adigu Yuusufu, Yuusuf miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana anigu Yuusufu, Yuusuf baan ahay, wa haadaa kana akhii, walaalka weeye. Qad manna allaahu, alla manna allaahu calayna, alla korkayaa uu galladaystay. Innahu shaanigii arrinku wuxuu yahay man axadka yattaqi, cabsada, wayasbir, sabra, fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, laa yudiicu, ma lumiyo, ajra almuxsiniin, kuwa ixsaanka iyo samafalayaasha wanaagga sameeya abaalkooda alla ma lumiyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi, allah ayaanu ku dhaaranaya, laqad aaharaka allaahu calayna, alla wuu naga kaa doortay, wain kunnaa, waxaanu ahayn, la khaati'iina, kuwa dembaabay oo xuma sameeyey ayaanu ahayn. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: laa tahriiba calaykum, ay laa tacyiira calaykum, wax ceebayn la yidhaahdo iyo wax maaragta laydiin qabtaa korkiinna maanta, alyowma, maanta ma ahaanin. Yakfir allahu, allah idiin dhaafo, lakum, idinka allah idiin dhaafo, wa huwa alle arxamu raaximiin, kuwa naxariista kow naxariis badan weeye alla subxaanahu wa tacaala. Idhabuu taga, biqamiisii haada, qamiiskaygana aan gashanay qaada, fa alquuhu, ku tuura qamiiska, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura, ya'ti ay yasir wuu ahaanayaa, basiiran, mid waxarka ayuu ahaanayaa. Wa aatuunii biahlikum, ehelkiinnii ii keena, ajmaciina, idilkoodba. Falamaa fasalat ilciiru, ay kharajat ilciiru, safarkii markii uu soo baxay oo magaaladii ka soo dhammaaday, qaala abuuhum, aabbahoodu wuxuu yidhi oo dadkii la joogay markaa ku yidhi isagoo Shaam jooga: innii anigu la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, riixa qamiisa Yuusuf, Yuusuf qamiiskiisa urtiisii baan helayaa. Lowlaa an tufanniduunii, haddaydinaan asaasaqnimo igu xukumayna, la sadaqtumuni, waa ii rumaysan lahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi, allah ayaan ku dhaaranee, innaka adigu la fii dalaalika, gafkaagii aad ku sugan tahay, Gafkii alqadiima horreeyey. Waxaynu ku soo jiray weli qisadii baa socotay. Waxaa inoogu dambeeyey iyadoo Nebiyullaahi Yacquub warbixintii ay soo gaadhay oo wiilkii la reebtay, nin kalena uu ku hadhay. Warbixintii markii loo sheegayna waa kii Ilaahay maaragtay dantiisa u sheegtay iyo arrimihiisa ka hadlay. Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Yani waxaan u sheeganayaa walwalkayga iyo murugtay haysa, Ilahay baan u sheeganayaa wixii iga maqan oo saddexda ninee maqan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Yani waxaan ogahay waxaydin idinku ogeyn baan Ilaahay ka aqaanaa. Ilaahay waxba kuma aha inuu markaa iisoo dhammaystiro oo wiilashii aan helo. Waatan marka iyagoo haddana mar dambe ay tegayaan oo laabashadii saddexaad ay Masar ku laabanayaan, dardaaranka uu siinayey ayaa aayaadkani markaa ka warramaya. Markaa taga buu yidhi, fataxasasuu. Altaxasusu iyo altajasus waa laba macnoo isku dhow oo un in wax la raadiyo, wardoon warka la raadiyo, laakiin wixii khayrana marka khayr la raadinaya taxasus baa la yidhaahdaa, marka shar ay tahayna tajasus bay noqonaysaa. Oo tajasuska dee waa ka nahyi ku yimi, walaa tajasasuu waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka taxasus waa talabu shayi bilxaasa, shaygoo xawaasta lagu raadiyo, dee araggaaga inaad wax aragtid, inaad soo dhegedhegayso, dhagaha ku maqashid. Marka baadigooba, soo xuraama, soo xanshashaqa. Marka Yuusuf iyo walaalkii warkoodii hala baadigoobo, bal wax hadal haya meel lagu hayo, wax sanqara waxaad ka maqashaan doona buu yidhi. Marka muxuu ku khaas yeelay Yuusuf iyo walaalkii? Muxuu ku khaas yeelay? Nin kaloo saddexaadna waa maqan yahay. Isagu dee in hadal haysta maahee, ikhtiyaarkiisa ayuu ku maqan yahay. Falan abraxa alarda xataa yaadana lii abi aw yaxkum allaahu lii wa huwa khayru xaakimin buu hore u sheegay. Marka anu halka tegi maayo ilaa aabbahay soo fasaxo oo ka kaaleba. Hadduu hadda odagu yidhaahdo dee uba iska imanaya nin fog markaa maha isaga arrintiisu. Marka raadiya Yuusuf iyo walaalkiid, baadi gooba. Markaasuu ku baraarujiyey weliba inaanay ka quusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, naxariista Ilahay aanay ka quusan. Innahu laa yayasu, innadaasi tacliil bay faa'iideynaysaadoo dee cilladu waxa weeyaan quusasho la'aantu dadka quusanaya dee muslim maaha, gaalaa quusata. Ilaahay naxariistiisa iyo Ilaahay waxa uu addoonka siinaya wanaagsan in laga quustaa marka waxay noqonaysaa dee kufri, alqanuudu min raxmat illahi gaalnimay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan muddadu hadday doonto ha dheeraato oo 40 sana iyago ha noqoto, wiilka in badan ha maqnaado, weli maaragtay Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayna. Waxaa dhici karta Rabbigay inuu keenaba arrintaas ku amabixiy. Yaa baniya, wiilashaydiiyow, idhabuu taga, fataxasasuu, yacni baadigooba, iltamisuu iyo doona oo xuuraama oo daydaya, min Yuusufa, Yuusuf soo dayday oo soo baarbaa oo raadiya, iyo wa akhiihi walaalkii. Walaa tay'asuu, ha quusannina, min rawxi illaahi, ay min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa iyo farajkiisa ha ka quusanina. Innahu arrinkii shaanigu wuxuu yahay laa yay'asu, ma quusto, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu alkaafiruun, qoomkii gaaladaa mooyaane cid kale kama quusato. Falamaa dakhaluu, wafaadu markaa waxay cadfaysaa dee jumle muqadar ah oo de way tageen, ila markaa uu la hadlayaa Shaam bay joogaan, way soo baxeen, Masar bay yimaadeen, way soo gaadheen. Falamaa dakhaluu, markay u soo galeen ee Yuusuf ay u yimaadeen, arrintii marka way sii adkaatay. Dee waa sanadihii abaarta lagu jiraa ee dambe, xaaladdu marka way sii adkaatay. Marka arrinkii waxay kala hadlayaan abaartii inay ku xun tahay, gaajada iyo darxumada iyo xaaladdu inay ku adag tahay. Arrintii bay u faahfaahiyeenoo waxay yidhaahdeen waxay wataanna way ka warbixiyeen, ay goobta ay bucsharada ay rabaan inay qaataan, waxay ku iibsanayaan inay wax maaragtay waxa nafle aanay wadan na way sheegeen. Dhibaatana dadka inay taabatay. Duriga halkan waa alqaxtu waaljuucu, gaajada iyo shiddada haysata. Taabashadu dee markay dhibi ku taabato waynu soo marray, masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu Waataynu soo marray. Marka waxaa taabatay gaajo iyo darxumaa taabatay. Waxaanu wadannaa bidaacatin musjaa, musjaa qaliila waa la yidhi, radii'a mid xun waa la yidhi, kaasida shay iska fadhiyo markaan suuq lahayn waa la yidhi. Marka asalka isjaaguna wuxuu leeyahay Imaam Albaqawi asawqu, kaxaynta ayaa la yihahdaa, wixii la kaxeeyo min alisjaa baa laga keenay, oo huwa atartu wasawqu, yani mid aan waa shay la iska riixayo aan saas loo rabin oo loo aqbalay. Oo maxay ahayd? Qaarkood Ibn Cabaas kale waxaa laga soo guurinayaa waa daraahima radii'a zuyuufan, waa waxoogaa maaragtay shilimo daraahimtii oo aan maaragtay fiicnayn oo daraahim sax aan ahayn, ama waa alaab maxaan ku dhaha xadhka iyo bahalahan khawaarir baa la yidhahdaanoo ay wax ku iibsan jireen iyo oo baaliya iyo harga iyo ama dhawar hargihi xoolaha iyo waxa noocaasa ayay qaarkood ku sheegeen. Aduu markaa waxay wataan wax naf leh oo markaa u goynaya sidii markii hore waxay ku iibsanayeen maaha. Marka waxaan wadanaa wax nafle maaha, miiska noo oofi, oo bimacnaa actinaa maa kunta tuctiina qablu, waxaad markii hore siin jirtay haddaanan maanta wax nafla wax ku iibsanaanaan haysan, nin fiican baad ahaydee, wax fiican dhibaataan haysatee waxba hanaga nuqsaaminin. Siyaabaha noocaasa ayay markaa arrintoodii u sheegteen. Weliba watasadaq calaynaa, tasadaq calaynaa, mufasiriintu qaar waxay leeyihiin wiilkee noo soo daa, oo wiilka naga aad naga haystay noo soo daa, ama waxa weeyaan waxaad noogu tafadushaa annagoo wax liita wadanno aan wax badan goynaynin, dee waxaa wax fiican nagaga iibi oo wax iyagaas noo aqbal oo wixii liitay aan wadanay wax fiican nagaga iibi. Macnahaasaana loo badan yahay in loo jeedo. Sufyaan ibnu Cuyeyna waxaa la weydiiyey hal xurimat asadaqatu cala axadi min alambiyaai siwa nabiyina Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, sadaqada miyaa laga xarimay Nebiyullaahi Moxamed waxaan ahayn oo ambiyadii kale ee ka horreysay ah? Ila kuwaniba dee waa duriyadii awlaad ulambiyaa, waantaynu ka hadalay, ma iyaga ambiya miyay yihiin mise maaha? Khilaafkooda waa soo taabannay. Markaas Sufyaan wuxuu leey alam tasmac qowlahu tacaala watasadaq calayna ina allaha yajzi almutasadiqiin, oo taa macnaheedu yahay inay uu jawaabtu ka bixiyey aayad u akhriyey, fatwadu ay tahay inay iska bannaan tahay in lagu sadaqadaysan karo waxaan Nebiyullaahi Moxamed ahayn ambiyadii kale inaan ayaga loo diidanayn baa markaa jawaabta laga qaadanaya. Xasanulbasri ragle ayaa wuxuu maqlay nin ku ducaysanaya allaahuma tasadaq calaya, ilahu igu sadaqadayso. Markaasuu ina allaha laa yatasadaqu wainamaa yatasadaqu man yabqi thawaab. Waa cibaaro markaa dee fiicna, ilahu igu sadaqadayso, waayo cidda wax sadaqadaysanaysaa waa cid abaal iyo thawaab doonaysa oo baahan iyada qudheedu. Waxaa tidhahdaa buu yidhi allaahuma actinii, allaahuma tafadal calaya, caynkaa dhe buu yidhi. Waayo tasaduqa cidda sadaqaysanaysa waa cid marka iyadu ajar u baahan iyo baahi qabta. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya qoladaas, falamaa dakhaluu, markay galeen calayhi iyo calaa Yuusuf ay u galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu, ninka odagaa ee sharafta lahaa ee madaxda ahaadow, masanaa waxaana taabtay iyo ahlanaa reerkayagii alduru dhib baana taabatay, waji'naa waxaan la nimi bibidaacatin, lacag baanu la nimi taasoo musjaatin hoosaysa oo liidata oo macnaha radii'a, fa awfi lanaa, noo oofi oo noo dhammaystir alkayla, yani miisaanka waxaa la miiska aad noo miisaysa wax kaylku waa beega wixii la galaamaynayay ee dee qof walba waxaa loo daray la siinayey. Watasadaq calaynaa, nagu sadaqadayso, macnaha waxa yare wax nafle noo goyn maayaane, tafadul xaggaaga ah waxaan yaraad naga qaadanayso si fiican adugu xaggaaga noogu dhammaystir. Ina allaha alle yajzi wuu abaalmariyaa almutasadiqiina, kuwa wax sadaqadaysta. Alle subxaana wa tacala waa oray. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa. Marka arrintii markaa dee qarxiba, war Yuusuf waxaa ku samaysan ma iska waraysaan? Yuusuf ninkii la odhan jiray iyo walaalkii waxaa ku fasheen ma arrintaa ma ka warhaysaan? Waxay isku khilaafeen sababta markaa Nebiyullaahi Yuusuf hawshu markay halkaa maraysay ee arrintii uu daaha uga qaaday oo u qarxiyey maxay tahay. A'immada salaf qaarba meel bay ku dhuftay. Ibnu Kathiir wuxuu raajix yeelayaa arrintani marka horena labadii jeeroo horena Oo aanu sheeginna waxay ahayd waxyi Ilaahay baa yidhi ha sheegin, oo arrintiisu waxyi bay ku socotaa. Markan dambana dee waxyi baa lagu yidhi sheeg arrintoo gudbi. Waaldaahiru ana Yuusufa inamaa tacarafa ilayhi binafsihi biidni illaahi lahu fi dalik, kama annahu inamaa akhfaa minhum nafsahu fi lmaratayn aluulayayni biamri illaahi lahu fi dalik, wallahu aclam. Halkaasuu mariyey. Marka in arrintu saasaa ugu fiican in la yidhaahdo dee waxyibuu ku shaqaynaya. Waxaa kaloo ku sii daro wehelinaysa lamaa daaqa alxaalu washtadda alamr faraja allahu min dalika adiiq. Markii dee xaaladduna ay ku adkaatay oo Yacquub iyo awlaadiis iyo reerkii, dee waa qoys nebigii ka soo jeedo, nebigiina joogo, oo qoyskaa mubaaraga ah oo dhibaatadu haysato oo dhibaataysanna, Ilahay faraj buu u furay. Isna way adkaysan kari waayey dee aabbihii oo baahan oo dhibaataa laga soo sheegayo, hooyadii, reerkii oo dhibkaa laga soo sheegayo, waa adkaysan kari waaye, waa ooyey, waa ilmeeyey. Markaasuu arrintii markaa inuu daha ka qaado si reerkii loo soo ururiyo oo halka la isugu keeno oo loo sabata bixiyo, arrintaasaa marka waxay noqotay lama huraan. Qaala wuxuu yidhi: hal calimtum maa facaltum biyuusufa? Markaasaa weliba dee uu xilqarinayaadoo hadalka markaa ku sari maaye ee dadku waa dhibaataysan yahay, xaaladdu way adag tahay, markaa idinku jaahiliin ahaydeen, idinku waxba garanaynin, waxaad samayseen ma garanaysaa? Waxoogaa halkaa cudurdaar baa ugu jira oo waxaa ku xambaaray arrinta inay jahli ahayd. Salafku waxay odhan jireen qof kastoo Ilaahay caasiyeyba waa jaahil, kullu man casa Allaha fa huwa jaahilun. Waayo dee cidda uu caasiyey ee uu ku dhiiraday hadduu xaqeeda garanayo dee arrintaa ma sameeyeen. Uma ina rabbaka liladiina camiluu suu'a bijahaala, halkaa tawaataynu ku soo marray. Hal calimtum, ma ogaateen, maa facaltum, waxaad samayseen, biyuusufa, Yuusuf waxaa ku samayseen ma ogaateen, iyo wa akhii, walaalkii, oo walaalkiina dee waxay ku sameeyeen hadda isagoo ka warhayaa. Haddii dee isaga qudhiis waatuu isku gooni noqdeenoo kolay u warran in Yuusuf qudhiis laga ambiyey oo walaalkii laga kaxiyey, qudheeda iska dhibaato ah ida nafteedu. Id waqti ha ku samayseen antum idinku jaahiluun ahaydeen kuwa jaahiliina. Qaaluu ainaka la anta Yuusuf. Iyaga markaa dee arrinta waa ku naxan, qaarkood mufasiriintu hadal badan bay ka sii daayeenoo taajkii baa saaraadoo taajkii markuu iska qaaday xoogaa barow wejiga ku lahaa iyo markii waa garteen waxaasay jahlaan mufasiriintu qaarkood. Marka waxay idhaahdeen iyagii baa hadlayo markaas ainaka la anta Yuusuf, yacni jumlo la adkeeyey, mu'akidaad badan lagu adkeeyey bay ku hadlayeen. Istifhaamku waa taqriiri. Ainaka, innakana waa qiro la akhriyey oo aan istifhaam wadan. Ainaka, innadu markaa dee tawkiid iyo bay faa'iideynaysaa, hadalkay adkaysaa. Laamulibtidaa qudhiisu waxyaaba hadalka lagu adkayo ka mid noqonaya, damiiru fasli oo antaa qudhiisu hadalka, waxaasoo dhan mu'akidaad hadalka lagu adkaynay ka mid. Ma adiga Yuusuf? Markaasuu waa aniga Yuusuf, kanna waa walaalkay, oo ninkan laga hayo qudhiisu walaalkay wey. Marka Ilaahay buu subxaana wa tacaala nicamta uu siiyey, galladda uu sheegay buu sheegayaadoo dee faanka ma aha waxa Ilaahay siiyey ciddiisaa u gashay. Ila waa ninka hadda waddanka dhan ba haysta, wasiirka dhan ee waddanka haysta, boqorka uga hooseeya weeye. Ilaahay gallad buuna siiyey oo markuu dhibaatadii naga samata bixiyey ee wixii soo maray ee dhib ahaa oo dhan Ilaahay wuuna galladaystay. Markii alijtimaac bacda alfurqa, reerka dhammaa ee qoyskii kala irdhoobay ee kala maqnaa ee muddada badan kala maqnaa, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii meeshay ku soo urureen, iyada qudheedu waa shay maxaan ku dhahdaayey gallad ah oo Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Cizo iyo sharaf, dulinimo ay ka dambeysay ka horreysay oo markii hore dee ceel lagu riday, addoonnimo lagu iibshay, naagihii maaragtay wixii waa ku sameeyeen, jeel lagu tuuray, silc iyo darxo badan uu soo maray. Dulinimada ciza ay ka dambeysay waa gallad Ilaahay subxana wa tacala u siiyey. Tii buu marka ka hadlayaadoo uu dee tilmaamaya waxa lagu helaya wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha waxay dadku ku helayaan buu sheegoo qofka Ilaahay ka cabsada oo Alla ka yaaba oo sabir la yimaada oo waxyaabaha lagu gaadhayo wilaayada iyo tamkiinka diinta, qofkii cabsada oo waajibaadka Ilaahay saaray ka yimaada oo macaasida xumaa ka dheeraada oo ku sabra, ka dheeraada wixii Ilaahay xarimay oo wixii qadaree dhacaya ee ku imanayana u adkaysta iyo wixii la soo gaadhsiinaya u adkaysanaya, qofka noocaasa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dee ajarkiisa lumin maayo. Waxa weeyaan Alla isaga u aqbalay. Taasu marka hadlo wuxuu yidhi innahu qaaluu waxay yidhi ainaka adiga miyaa la anta adiga miyaa Yuusuf Yuusuf? Qaala ana aniga ayaa Yuusuf Yuusuf wey, ana Yuusufu baana. Wahaada kani akhi walaalka weeyaan. Qad manna allaahu calayna, alla waa na galladaystay korkayaga. Innahu arrinku wuxuu yahay man axadka yattaqi cabsada wayasbir sabra, oo wixii Ilaahay ka xarimay ka dheeraada, sabir oo dhanba markaa agtiisay ku ururtay Nabiyullaahi Yuusuf. Fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala laa yudiicu ma lumiyo ajra almuxsiniin, kuwa samafalayaasha ah ee ixsaanka Ilaahayna kula mucaamilay ixsaan, an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak, iyo ixsaan ilkhalqi oo dad kale si wanaagsan ula mucaamila, Ilahay ajarka lumin maayo. Marka iyana waa garaabeen, iyana waa ka garaabeen Ilaahay fadliga uu siiyey iyo inuu isagu doortay iyo akhlaaq wanaag oo dhanba makaarimul akhlaaq inuu dhameeyey oo Ilaahay uu ka doortay bay markaa ka hadleen, oo dulqaadka iyo cilmiga iyo sabirka iyo maaragtay dhaafidda fiican uu la yimi iyo waxa weeye wax allaale wix makaarimul akhlaaq Ilaahay siiyey bay ka hadleen. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi Allah ayaan ku dhaarannay laqad aatharaka allaahu calayna, yacni Ilaahay waa ku doortay, waa naga kaa doortay. Aatharaka allah macnaa ikhtaaraka allah, alla waa ku doortay. Wafadalaka calayna wain kunnaa lakhaati'iin, wainu shaaniya kunnaa waxaanu ahayn lakhaati'iina kuwa gafay baanu ahayn, arrintaanu samaynay waan ku dembaabnay. Oo khai'a khata'an waa markuu qofku waxa u qasto, yani waxa weeyaan waa khaati qofkaasi, waa qof markaa waxa uu sameeyey u badheeray baa la yihahdaa. Marka laga hadlayo inaanu markaa camdi aanay ka ahayn inay gafka tahayna akhta'a baa la odhanaya, wuu gafay. Markaa khata'aas akhta'a marka la leeyahay waa camdi la'aan, waxaan u camdi u qastin baa la yihahdaa. Marka iyagu dee arrin ay u badheereen bay ahaadeen, waxay yidhaahdeen innaa wain kunnaa la khaati'iin, waxaanu ahayn kuwa maxaan ku dhahdaa gafay oo dembi sameeyo badheeray baanu ahayn. Isagii markaa muxuu ku jawaabaya? Qaala laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Marka waa uu cafiyey, wuxuu leeyahay maanta wax laysu haysto laa tasriiba ay laa tacyiira, ceebayn iyo laa lawma, canaan iyo hiifid iyo wax maanta laydinka sheegaa korkiinna ma ahaanin maanta. Marka cafisi buu isugu dariyay duco, wax sahlan dee ma arrintaas inuu cafiyey oo waxay geysteen ay soo mariyeen oo dhan u dhaafo, oo weliba alcafwu cinda almaqdira, yacni cafwiga qofku marka uu wuxuu awood u leeyahay uu dhaafo baa cafwi la yidhaahdaa. Cafwigu markaasu qiimo leeyahay, isagoo maanta dee waddanka dhan haysta oo nimankii si loo galay walaalihiisa gacanta u soo galeen, wuxuu doonu samayn karaa, cafwigaasa cafwi noqon qiimale ah. Marka waxa weeyaan waa wax laydin haystaa maanta ma jiro. Yakfir llahdaasna waaba jumla ducaaye bay leeyihiinoo macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo, isagaana cid naxariista alleh u naxariis badan. Oo rasuulkeenna Maxamed ahna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalintii fatxu Maka uu ka adkaaday isaga qudhiisu Quraysh oo Mako ay ka soo saareen oo ku dhibaateeyeen, uu ku noqdo gacanta ku dhigay, maadaa tadunnuuna innii faacilun bikum, maxaad iga filaysaan inaan idinku samaynayo? Qaaluu akhun kariimun ibnu akhin kariim, waalo wanaagsan oo waal fiican inoo dhalay baad noo ahanaysaa. Qaala idhabuu fa antum utulaqa laa tasriiba calaykum alyowm. Hadalkaa markaa Yuusuf uu ku yidhi ee walaalihii buu isna u yidhi nebigu laa tasriiba, yani laa lawma walaa tacyiira, ceeb iyo canaani korkiina ma ahan, idhabuu fa antum utulaqaa ayuu ku yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalam. Marka dee naxariis iyo cafwi waa arrimaha markaa rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu macruufku ahaa. Qofkuna marka uu ciddii dhibaatayso wax u geysatay inuu iska cafiyo oo isagoo awood u leh inuu xun qabsan karo, taasaa qiimuu yahay. Oo qofku waxay dadku inay wax ilaawaan oo dadka waa isku dhacayaan, waa la islaynayaa, waa la isdilayaa, qabaa'ilka iyo reeraha iyo dadka afraad ahaan ba wax u dhex marayaan. Marka dadku inay qaataan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican ee diinteennu inagu tarbiyaynayso oo alcafu, in la iscafiyo, la issaamaxo. Qofkii waynu soo maray suuratulbaqara, qofkii uu dilay baa waxaa lagu tilmaamayaa walaalkii.
Yani fain cufiya lakum min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf, min akhiihi shay. Marka walaalkii hadduu u cafiyo, waa waxa weeye walaalka la sheegayaa waa ninkii dilay. Marka waxa weeyaan de waxay noqonaysaa dadku waa walaalo. Islaamnimadu dhib kastoo dhacda, muslimiintu hadday islaayaan, islaamnimadii iyo walaaltinimadii iyo wanaaggii meesha kama tegin. Marka dadku inay diinta ku dhaqankeeda kusoo dhowaadaan oo la iscafiyo oo la issaamaxo oo la isu dulqaato oo reeraha wixii dhex maray ay dadku ka yidhaahdaan mar haddii la isu yimaado oo la wada hadlo oo la isu garaabo, in safxad wanaagsan iyo baal wanaagsan la kala qaato oo la iscafiyo waa arrinta sharciga ah. Marka Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaali waxay soo mariyeen markuu gacan ku dhigay, laa tahriiba calaykum alyowm. Hadalkaas waa hadal qiimo badan. Qaala wuxuu yihi laa tahriiba calaykum, waxaa la yidhahda ceebayni korkiina ma ahaanin alyowma maanta, yakfir allahu allah ha dhaafo lakum idinka oo maaragtay wixii aad gasheen ha idiin dhaafo, wahuwa isagu arxamu araaximiin, kuwa naxariista ka u naxariis badan weeye Alla subxana wa tacaala. Idhabuu biqamiisii haada. Halka marka waxa weeyaan de Nebiyullaahi Yuusuf markuu waraystay odaygii aabbihii ahaa inuu dhabeelay baa loo sheegay. Markaasuu wuxuu leeyahay qamiiskaygan qaato oo wejiga kaga dhuftay, indhihi way dilaaci doonaan, qaada qamiiskayga kan. Oo su-aasha meesha ku taxay dee Nebiyullaahi Yuusuf oo aabbihii oo nebiya muddo dheer oo 40 sano ku dhawaad ay kala maqan yihiin, oo inuu dhabeelo loo sheegay oo darxumada iyo xaaladda haysta loo sheegay, soo munaasib may ahaateen isagu inuu meesha ugu tago oo odaygii ka warhayo oo soo raro? Maxaa u diiday inuu tago? Maxaa u diiday? Dee wilaaya caama buu hayaa, ummaddii dhammayd ee waddanka ayuu gacanta ku hayaa oo duruufo adag haystaan oo bambaaninteeda iyo badbaadinteeda, dhiiggooda iyo maalkooda iyo mas-uuliyaddii buu ka hayaa ummadda. Marka wilaayada caamka qiimahay leedahay iyo muhiimadday leedahay baynu ka qaadan karnaa halkaas. Oo wilaayadda caamka haddii wixii khaas ahaa, xuquuqdii khaaska ahayd, xuquuqda khaaska ee aabbihii kuleeyo kale, haddii cid markaa ka kaafiday oo walaalihii ay soo kaxayn karaan oo hawsha qabanayaan, dee mar haddii cid ka kaafida ay hayso hawshan madaxtinimadii xilka u hayo xil saaran maaha. Waa ummadduna inay dareento madaxtinimada iyo cidda xil ummadda u haysaa in arrin culus ay tahay waa muhim. Rasuulkeena Moxamed ahna salawaatu ullahi wasalaam uu ka hadlay oo kuwa siduu yahay xilku u gudanayana waa loo duceeyey, kuwa xilka baabi'inaya ee ummadda danaheeda aan ka hadlaynin, ummadda waxaa lagu dhigay diinteeda inaad ilaaliso baa ka mida kow ka ah shaqooyinka madaxweyne ama wasiir. Ummadda islaamka kuwa xilka u haya kow waxaa xilkooda yahay horta diinta ummadda inay ilaaliyaan oo islaamnimada ummaddu la ilaaliyo, diinteeda, dadka diinta la baro, dadka maxaan ku dhahay wixii ictiqaadaad faasid ah iyo wixii luninaya o dhan marka laga hortago, oo fasaadka iyo macaasida iyo dunuubta in gacan lagu dhigo waxa samaynaya oo shareecada la ogo waa xilkooda koowaad. Noloshooda, dhaqaalahooda, biyahooda, maaragtay beeraha, horumarinta dalka, waddooyinka, masaalixda caamka o dhan baa laga raba inay qabtaan. Walidaalika rasuulku wuxuu yihi allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh. Ilaahu qofka ummaddayda xilkeeda haya oo ummaddaa xilkeeda yani markaa dhibaateeya ummaddii, ilahu kaa dhib baa ilahay rasulku yihi salawatullahi wasalam. Habaarkii rasuulka ku socda qofka noocaas oo kuraasa inta la iska fadhiisto xoolihii islaamka marba nin isa soo sharaxayo malaayiin dollar ummadda xoolaheedii ay ku bixinayaan wax la doorasho wax la yihahdo oo dad iska fakarayaan oo xoolahan ay isku sharaxayaan ee loobinka lagu gelayo iyo waxyaabahan la lunsanayo ummadda oo dhan ba waxaa lagu samayn lahaa. Ummaddan marka in yar la jooga baa laleeyahay haraad iyo abaar baa haysataa, waxaa loogu samayn lahaa intaasoo maxaan ku dhahay dhaan baa loogu xidhi lahaa, intaasoo beeraa loogu fay lahaa, intaasoo waddooyin baa loogu samayn lahaa malaayiinka doolarka ah ee loobinka lagu gelayo. Ummadda noocaasa ha ogaato habaarkii rasuulku inuu ku socdo. Ummadda qofka dhibaya, dadkana gaajo u bakteeya, waa liitaan, duruufa haysta, xog kama hayaan, kursiga suu sii joogo nin waliba ayuu wuxuu samaynaya inuu dhaqaala bixiyo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi buu rasulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ka ummaddayda xilkeeda haya ee u dhibrinaya ee ka warhaya dhibaatadooda, baahidooda, bugtadooda, waxa haysta, see duruufuu yihiin gobollada, magaalooyinka, dadka agoomaha, Dadka jilicsan xogtooda haya, Ilaahu kaa u dhibri oo u fudaydi oo umuurihiisa sahal. Rasuulkaa u ducaynaya salawatu ullahi wasalaamu calayh. Qiyaamana waa lasla tegi doonaa, arrintu hadda ma aha, nin wali waa dhimanaya waana socdaa. Marka inay iska gaadhaan inta goorgoor tahay oo qofku hadday og yihiin xilka meeshan waxa iman doona, nina kuma ordeen. Oo rasuulku wuxuu yidhi: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wahuwa gaashun liraciyatih. Ma jiro qof ummaddayda xilu haya maalintuu dhimanayana isagoo khiyaameeyey dhinta. Rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka xarimay jannada. Imisaa leeday iyagoo ummadda xooda gurtay oo gurya ka dhistay oo ka lacagaystay oo meel kasta wax ku xaraystay oo bangiyada wax meelaha dhigdhigtay, yaa imisaa tegey dibal. Arrintu marka arrin sahal maaha. Qofku dadku inay markaa fahmaan war meesha tan meel waxyaaliin ninka xilka ninka qofka fuulaa xilkan ciqaabun buu kordhinaya, cidda ka baxaysana waa yarta. Meel lagu beretamo, meel xool lagu bixiyo, meel lagu ordo maaha, waa meel khutuuradeedu aad ay u weyn tahay. Marka Nabiyullaahi Yacquub halkan waxaa inoo keenay Nabiyullaahi Yuusuf xil buu hayaa weynoo dee odayga cid buu u diray, xilka weyn baa haysta, kama tegi karo. Oo qofkii ummadda mas-uulka ee ka xijaabta ee iska qariya ee intuu waardiyadiisa saaro yaaba arki karaba, intaasoo waardiyo intuu isduldhigay baan kii baahnaa usoo geli karaynin, Ilahay waa iska xijaabaya maalinta qiyamaha isagana. Marka arrintaasi ma sahlan. Marka wuxuu yidhi qaada oo maxaan ku dhahay wejigii qamiiskaygan wejiga kaga tuura, wuxuu iman doonaa isagoo arkaya. Marka idhabuu biqamiis, idhabuu la taga biqamiisi haada, qamiiskaygan qaada, fa alquuhu qamiiska ku tuura calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku dhufta. Yaati basiiran, yaati bimacnaa yasir, min saaro oo kale iska daminsiin karaa. Yaati basiiran, yasir basiiran, mid waxar ku iman, mid waxar ku ahaan doona marka la camal siiyo. Ama yaati ilaya wuu iman doonaa basiiran xaal yahay mubsiran, mid wax arkaya. Laakiin waatuunidaa dambe ayaa fasiraysa halka kan ficilkan inuu marka camal falayo. Waatuunii iila imaada biahlikum, ehelkana ima imaada, ajmaciina idilkiinba, dadkao dhan hala keeno saana yeela. Markii uu safarkii soo baxay oo awrtii iyo rarkii magaaladii ka soo baxay, fasalat alciiru, macnaha kharajat alciiru min qowlihim fasala min albaled oo kale marka la yidhaahdo fusuula, macnaha beledkii ka soo dhammaaday. Markay ka soo dhammaadeen ayaa wuxuu yidhi isagoo waddankii jooga, waxaan urinayaa urtii Nabiyullaahi Yuusuf. Oo Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay 3 maalmood socod socod loo socdo markuu soo jiray ayaa urti soo gaadhay. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay 8 habeen meel loo soo lugeeyo oo loo soo safro socodka gaadiidku markuu soo jiray ayuu urtaa helay. Dee waa arrin markaa mucjize ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa weeyaan walamaa goortii fasalat ilciiru, socotadii iyo safarkii ciirka waynu ka soo hadalnay ay soo baxeen oo magaaladii ka soo dhammaadeen, qaala abuuhum aabbahood wuxuu yidhi, oo dadkii markaa la joogay buu la hadlaya, dee wiilashii xagga waa kuwa jireen, innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf urtiisi baan helayaa, lowlaa an tufaniduun, yani lowlaa tafniidukum liya mawjuudun lasadaqtumuunii. Macnaha waxa weeye fanada tafniidku waxa weeyaan waa qofkaasi kharif kharaf, waa qofku markuu asaasaqo qofkaasi odayga iska maaragtay dee isku daatay oo kale. Hadday dinaan markaa fanidaad iyo kharafnimo aydaan ii aanaynaynin way rumaysan lahaydeen. Oo lowlaadu dee hadigo antaa iyo ficilkaa ka dambeeya masdarka laga shilaya mubtadii dhacaya, khabarkiisuna waa xadfan yahay. Wa bacda lowlaa gaaliban xadfu khabar xatmu. Marka in hadiyo goor khabarku lowlaa bacdeeda uu xadfan yahay waa iska waajib. Yani markaa lowlaa tafniidukum lii mawjuudun, yani inaad ii aanaynaysaan sacsacnimo iyo asaasaqnimo inaad ii aanaysaan haddii laleeyahay lamala iyadaa joogtee, lasadaqtumuni way rumayn lahaydeen. Oo lowlaa jawaabteeda iska qadari kartaa, lasadaqtumuni way rumayn lahaydeen. Laakiin waxa weeyaan waxay igu xukumaysaan oo leedihiin ninkan waa qof iska asaasaqay oo oday gaboobay oo kharaf hadlaya oo maaragtay isku daatay, macnahaas baa markaa diidaya inaad markaa rumaysaan. Markaa saasuu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi inaka la fii daalika qadiim, tallaahi Allah ayaan ku dhaaranay, innaka adigu La fii dalaalika. Halkan dalaalka waxay u jeedaan macnaha waxa weeyaan gafka iyo khata'a. La fii dalaalika, khata'gii horreeyey oo had iyo goor Yuusuf inaad hadal hayso oo Yuusuf had iyo goor aad maaragtay aad ilaa weynba oo watay soo maray taftaw tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Marka Yuusuf baad hadalhaysaa, marka waa un wixii aad weligaa wadi jirtay ka tegi maysid, tii bay ku yidhahdeen. Falamaa an jaa Albashiir, falamaa goortii an jaaa Albashiiru, kii bushaaraynay markuu yimi, alqaahu qamiiskuu ku tuuray calaa wajhihi, Nabiyullaahi Yacquub wejigiisa ayuu ku tuuray qamiiskii. Fartadda wuxuu noqday basiir, mid wax arka ayuu ahaaday. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan, innii anigu aclamu waxaan ogahay, min Allahi alle xaggii waxaan ka ogay, maa shay baan ogahay, laa taclamuuna idin aan ogeyn. Marka dee kii mubashirka ahaa, qof bushaaraynaya loo soo dhiibay qamiiska, isagu malaa awrtu waa soo socotaay, maa miyuu sii dheereeyey miyaa? Si kastaba hate adugu midun baa bushaaradii wata. Bushaaradii nin baa markaa la yimi wata. Marka wuxuu sameeyey, markuu wejiga kaga dhuftay, fartadda basiiran, ay caada basiiran. Indhala'aanta waxaa keentay markii horeba murugtuu ku murgayey oo ku walwalayey, maxaa la yidhahdaa maaragtay, Nabiyullaahi Yuusuf. Markii urtii dhididkiisii iyo urtiisii uu helayna, indhihii baa Ilahay waa ku daweeyey oo Ilahay wac buu ga dhigay. Markaas wuxuu noqday qof wax arkaya. Laxaadkuna dee waa indhaha. Qof mar hadduu wax arko bas weeyaan, xooggii iyo waxay yidhahdaan waxaa soo noqday awooddiisii jirkaa soo noqotay, suruur iyo farxiisi baa soo noqday, waxaasoo dhan waa soo noqdeen. Falamaa an jaaa Albashiir, markaa waa kii lahaa dee ile horeba u soo sheego, waxaan ogahay innii aclamu maa laa taclamuun, hore u soo sheegay, wax idin aan ogeyn baa anigu ogahay, tiibu haddana ku soo celiyey. Falamaa an jaaa Albashiiru, kii bushaaranayay markuu yimi, bushaarada waday, dhambaalka bushaarada ah, alqaahu qamiiskii wuxuu ku tuuray calaa wajhihi, yani wejhi Yacquub buu ku tuuray. Fartadda wuxuu noqdo ahaaday, ee caada ama saara basiiran, mid wax arkaya ayuu ahaaday. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaan idinku odhan, innii anigu aclamu waxaan ogahay, min Allahi alle xaggii, maa shay baan ogahay, laa taclamuuna idinaan ogeyn. Markaasay leeyihiin Ilaahay noo bari, oo dee dembigay galeen iyo wixiina markaasay ka hadlayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbahayow, istakfir lanaa dunuubanaa, dunuubteeda Ilaahay dembi dhaaf nooga weydii, inna annagu kunnaa waxaanu ahayn khaati'iina, kuwa gafsan oo dulmi iyo xadgudub samey baanu ahayn, Ilahay dembi dhaaf noo weydii. Marka dee dad islaama bay ahaayeen, awlaad nebi bay ahaayeen. Marka khati'ii inay galeenna way aqoonsan yihiin, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilahay noo weydii. Oo bidaayadoodu ha xumaatee, bidaayadoodu ha xumaatee waxay sameeyeen, laakiin markii dambe waxay ku dambeeyeen toobadkeen iyo noqosho Ilaahay. Markaasaa Yuusufna u duceeyey, yakfir Allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Aabbahoodna dee waa tanaynu hayno. Marka ducadii waalidka iyo cafisna waa ku dhacay wixii. Marka waa halkaas ay ku qayootay. Qaaluu waxay yidhahan: yaa abaana, aabbahayow, istakfir lanaa, istakfir lanaa rabbana, yani rabbigayo dembi dhaaf, dunuubanaa, dunuubteeda dembi dhaaf nooga weydii, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn khaati'iina, kuwa gafsan oo macnaa badheedhay oo gafka iyo dembiga u badheedhay baanu ahayn. Qaala sawfa astakfiru, qaala wuxuu uhi: sawfa, mar dambe ayaan astakfiru lakum, dembi dhaaf idiin weydiinaya, Rabbii, Rabbiga idiin weydiin doonaa. Innahu Rabbigay, huwa Rabbigay, alghafuuru, alla dembi dhaaf badan weeye, alraxiimu, alla naxariista weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Marka akharu mufasiriin waxay leeyihiin, sida uu tilmaamaya Imaam Albagawi, qaala akharu mufasiriin, wuxuu u jeedaa halka kan wakhtiga saxarka ayaan la eeganaya. Waxaa arka maaragtay salaadda subax inta ka horeysa, xilliyadaa dambe ee uludka dambe, oo in Allaha yanzilu thuluth alleyl buu soo degaa, fayaquulu: hal min daacin faujiiba, hal min mustakfirin faakfira lah, hal min taa'ibin. Marka xilliyadaa wanaagsan ee marka Ilaahay u leeyahay yaa dembiga u dhaafa, yaa wax weydiisanaya, yaa wax raba, xilligaasaan la beegsanaya. Oo markaa dee waaba xilli fiican oo ducadii buu rabaa marka Ilaahay subxaana wa tacala inuu aqbalo. Macnahaas bay qaar waxay jumcuhu la eeganay, qaar bas bay yidhahdeen, taasaasa loo badan yahay. Qaala wuxuu uhi: sawfa astakfiru lakum, sawfa waqti dambe ayaan astakfiru lakum Rabbii, Rabbigay dembi dhaaf idiin weydiin doona, innahu Rabbigay, huwa Rabbigay, alghafuuru, alla dembi dhaaf badan weeye, alraxiimu, alla naxariista wey Alla subxana wa tacaala.
Falamaa dakhaluu, falamaa goortii dakhaluu ay soo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay u soo galeen, aawaa waa soo dhoweeyey ilayhi xaggiisa wuxuu soo dumay u soo dhoweeyey abaweyhi labadiisii waalid. Wa qaala wuxuu uhi udkhuluu gala Misra, magaalada Masra gala, in shaa Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, aaminiina xaalaad tihiin kuwa nabad galay. Wuu soo dhoweeyey markay soo galeen labadiisii waalid, aawaa ilayhi abaweyh. Qaarkood waxay leeyihiin hooyadii ma noolayne, waa aabbihii iyo aayadii. Qaar baa saa yidhi ama waa khaalatu bay yidhahdeen. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan aabbihii hooyadii baa loo jeedaa, oo sida uu soo naqlinaya Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiir ba, Maxamed ibn Isxaaq iyo Ibnu Jariir iyo kaana abuuhu wa ummuhu yaciishaani, aabbihii hooyadiiba way noolaayeen. Markaasuu weli wuxuu leeyay walam yaqum daliilun calaa mowti ummih, hooyadii in dhimatana wax daliil looma hayo. Ibnu Kathiirna saasuu ku raacay markuu soo naqliyay wararkaa, ayuu wuxuu leeyahay sida daahirka ahi aabbihii hooyadii weeyaan, wax meelka in loo aado ma aha. Marka uu soo dhoweeyey, halkanna wuxuu keenayaa ishkaal kaluu leeyahay. Wuxuu leeyahay shaarixu oo Imaam Albagawi, oo haddii la yidhaahdo falamaa dakhaluu calaa Yuusuf aawaa ilayhi, markay soo galeen Yuusuf ay u soo galeen wuu soo dumay, wuu soo dhoweeyey aabbihi, markaa dee mucaanaqay, soo dhoweyn buu sameeyey. Haddana maxay tahay udkhulu Misr? Waabay ku dhex jiraan Masare, isagii bay la joogaane, haddana udkhulu Misra maxay tahay insha Allah aaminiin. Aduu marka waxay leeyahay halkan waxaa laga yaabaa taqdiim iyo taakhiirun xagga macnaha ayaa ku jira uunoo wuxuu kaga hortegey dee magaalada meel ka baxsan, halkaasuu ku soo dhoweeyey oo Yuusuf waa ka hortagaa. Falamaa dakhaluu calayhi aawaa ilayhi abaweyh. Markaasaa wuxuu yidhi markii uu de soo dhoweeyeen udkhuluu Misra in sha Allahu aaminiin, magaaladii waa taase gala, waxuu idinkoo markaa nabad galay. Macnahaasi aduu ku fasira halka sharaxa yuu arrimaha qabqabanaya. Falamaa dakhaluu calaa Yuusuf, Yuusuf markay u soo galeen, aawaa ilayhi ay damma ilayhi, waa soo dhoweeyey, waa soo dumay abaweyhi labadiisii waalid, waa hooyii aabe. Wa qaala wuxuu udkhuluu gala Misra gala in shaa Allah, yacni Ilaahay maaragtay idankii ku gala, aaminiina xaalatiin kuwa nabad galay. Wa rafaca wuu kor yeelay abaweyhi labadiisii waalid cala carshi, yacni sariirtii boqorka ayuu kor saaray, u fadhiisiyey, kor yeelay. Wa kharuu way dhaceen lahu Yuusuf sujadan saajidiina xalay kuwa sujuudsan. Wa qaala wuxuu uhi yaa abati, aabbahayow, haadaa ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadayda ma'aalkeedii iyo tafsiirkeedii meesha ku dambaynaysa waa kaas, min qablu hadda ka hor aan ku riyooday. Qad jacalahaa riyada alla Rabbii, Rabbigay wuxuu riyadaa ka yeelay xaqan mid dhab ayuu ka yeelay. Waqad axsana waa wanaajiyey bi aniga id waqti buu i wanaajiyey, akhrajan uu iga soo saaray min asijni, jeelka iga soo saaray, oo wajaa'a bikum uu idinka keenay idinkana min albadwi, xaggii miyiga uu idinka keenay, min bacdi an nasaqa shaytaanu, shaydaanku markuu fasahaadiyey kadib, beynii iyo wa bayna ikhwati, aniga walaalay shaydaankuu fasahaadiyey. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun ay rafiiqun, alla dhibrin badan weeye, lima axad buu alla u dhibrinayaa yashaa uu doono. Innahu alle huwa alle alcaliimu, alla cilmi badan oo wax walba la socda weeye, alle alxakiimu, alla farsan oo xikmad badan oo shay walba meesha ku habboon dhigaya. Marka wuxuu sameeyey dee carshigu halkan waa sariiru melik, sariirtaa ayuu ku fadhiisiiyey markaa labadiisii waalid halkaas ku fadhiisiiyey. Intii kale markaa way u sujuudeen, macnaheeduna waa salaan oo sujuuddani mufasiriintu waxay leeyihiin maaragtay wejiga dhulka may dhigine, inxinaaga iyo tawaaduca fororsiga ah ayaa sujuudda looga jeedaa. Qaarkoodna way dhigeen bay leeyihiin, lakin waxbay ahayd asal ahaan taxiyadooda iyo salaantooda iyo arrin ku bannaan bayd markaa diimihii hore in marka laysa salaamayo iyo saa loo foorarsado arrin markaa jirta bay ahayd. Ilaa Ibnu Kathiir wuxuu leey walam yazal hada jaa'izan min ladun Aadam ilaa shariicati Ciisa, ilaa Aadam laga soo bilaabo ilaa Ciise la soo gaadho arrintaas wax bannaan bay ahayd. Faxurima hada fi hadihi almilla, marka diintanna baa lagu xarimay. Waa kii Mucaad ibnu Jabal markuu nimankii soo arkay asaaqifadii iyo boqoradoodii iyo wadaadadoodii iyo saa loogu sujuudayo, intuu yimi nebiga uu sujuuday, wui waxaad samaynaysaa maxay tahay Mucaadow? Uu yidhi arrintaasi uu u diiday oo yidhi maarata wax bannaan maaha, oo haddii aan farayo cid inay cidi cid u sujuuddo la amartu azawjata An tasjuda lizawjiha, laakiin sujuudda Ilahay baa iskale. Marka arrintaas waa xaaraan shareecada Islaamka, laakiin diimihii hore wax ku bannaan ayay ahayd. Marka sujuudda noocaasa oo salaanta ah ayaa markaa u dhacday. Dee waa arrintaasna waxay ahayd waa ta'wiilu ru'yaaya, waxa weeyaan waa tafsiirkeedii. Waa had iyo goor ta'wiilkuna maa aala ilayhi alamru, arrinku wuxuu ku dambeeyey wixii la arkay siduu u ahaa inuu u yimi ayaa ta'wiilku noqonaya. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilah yowma ya'tii ta'wiilah. Markaa miyay sugayaan wixii looga warramay? Naar baa laga warramay, janna laga warramay, qiyaamaha laga warramay, majiga Ilahay baa laga warramay, wax badan baa laga warramay qiyaamaha. Miyay sugayaan iyadoo xaaladu sideedii inay timaado mooyaan? Miyay wax kale sugayaan? Marka macnaha waxa weeye riyaduu arkay, ila waa kii arkay mogtay riyada hore u arkay, inii ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Marka waxa weeye dee 11kii wiil iyo dayxii qabarkii oo aabbiyo hooye ah oo markaa dee salaamaya Yuusuf. Waa intaa marka tafsiirkeedii saasuu markaa ku caddaaday oo uu arrintii markaa ka warramay. Weliba hadalla fiicanna uu ku hadlay weli xaq dhowrka iyo haddii dee qofku dhibaato ku geystay boogii hore lama taataabto. Haddii maaragtay warku hore u dhammaado, wixii dhacay laga sheekeeyo oo dhibaatooyinka dhacay laga warramo, marba qofku wixii dee la iska cafiyey iyo wixii dhammaaday in la isxusuusiya sax maaha. Ya oo in dadku had iyo goor ma wanaagsana. Soomaalida xitaa dhaqankeedu war dabadii gugu baa dhacay buuri. Marka dee haddii warka la dhammeeyo in wixii dib loo saasaa dhacday, saas wax la sheeg sheego, wixii laga heshiiyey ummaddu ka heshiisay ee laga sheekaystay ee meel la saaray oo iska dhammaaday in la soo qaadqaada sax maaha. Nabi Yuusuf baa Nabilahi Yuusuf baa laga baranaya. Mar walba wuxuu ka ilaalinayaa dhacdadii xumayd ee nimankaas ay sameeyeen. Markaasaa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi id akhrajanii min asijni, jeelka uga soo saaray. Nimankana jeel shaqa kumay lahayn dee. Id akhrajanii min asijni, dee dhibaatooyinka ka warramay ogti, Rabbigay way wanaajiyey, way nimceeyey markuu jeelka iga soo saaray. Jeelka maxaa ka daraa? Ceelkii baa ka daraa dee. Jeelka rag baa buu la joogaadoo meel buu ku xidhan yahaadoo dad buu la sheegaysanaya, dacwa buu dad gaadhsiinaya. Bal god markaa bartka laguu dhigay, taasaa xagga maaragtay dee inqaadka iyo galladda Ilaahay u galay ceelkii layga saaray, laakiin iyagu khaatir dhowraya xusuusin maayo. Markaa ceelkii xusuusin maayo oo karamka iyo deeqda iyo inuu ka khajilsiiyey walaalihii oo u cafiyey buu diidan yahay. Oo taasuu oo uu soo qaado id akhrajanii min asajni, idinkana uu idinka keenay baadiyihii migii idinka keenay. Arrintii ay sameeyeen ee ceelkay ku rideen ee falka ay sameeyeen ee weliba odagay beenu sheegeen oo yey baa cunay wax ku yidhaahdeen oo markii dambe maaragtay haddana dee iibsheen oo dhib oo dhan ay sameeyeen, arrintaana wuxuu ku fasiray bacda an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Wuxuu ii xaaliyey arrintii ba shaytaan. Shaydaanku markuu aniga walaalahay na fasahaadiye dhexdeed oo dhibaato naga sameeyey, muxuu ka ilaalinayaa? Inuu wixii o dhan xusuusiyo. Marka had iyo goor ummaddu haddii aad qof cafido, haddii ummaddu heshiiso, wixii dhacay oo hore lama soo qaado. Maantoonan ka wada haynka saasaa dhacday, saasaa laigu sameeyey, waagii saasaa noo gasheen, weli maaragtay arrintaas maaragtay kamaanan sabrin. Waxaas waxa weye waa hadal liitaa ah. Dadku inay iska dhaafaan wixii dhammaaday ee ummadi ka heshiiso, halkaasaa lagu xidhaa. Nebigu markaa wuxuu ka ilaalinaya walaalihii waxay geesteen ee dhib ah inuu dib u soo xusuusiyo buu khaatirkooda ka ilaalinaya. Maruu shaydaan u axaaleeyo, maruu yidhaha jeelkii baa Ilahay ka soo daayey. Arrimahaasi waa nooc markaa aadaab wanaagsan oo aynu ka qaadanaya nebiga. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahayna subxaana wa tacaala dee inuu Alla naxariis badan yahay oo u turay oo u naxariistay buu ka warramay. Wuxuu yidhi wa rafaca abaweyhi, rafaca wuu kor yeelay abaweyhi labadiisii waalid cala carshi, sariirtii buu ka sare mariyey. Wa kharuu way dhaceen lahu liyuusuf sujadan saajidiina xaalayhin kuwa sujuudsan. Wa qaala wuxuu yidhi yaa abati aabbahayow, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii tafsiirkeedii iyo macnaheedu weeye, min qablu hadda ka hor aan ku riyooday. Qad jacalahaa Rabbii, Rabbigay wuxuu ka yeelay xaqan mid dhab ayuu ka yeelay. Waqad axsana bii, Rabbigay way wanaajiyey, id waqti buu wanaajiyey. Akhrajanu iga saaray min asijni, jeelkii markuu iga soo saaray Rabbigay yani way wanaajiyey, way hagaajiyey, way nimceeyey. Wa jaa'a bikum idinka keenay idinkana min albadwi, baadiye lemii bay degaan, geelle iyo xoolay lahaayeen. Min bacdi an nasaqa shaytaanu, shaytaankii markuu fasaadiyey dabadeed, bayni iyo wa bayna ikhwati, aniyo walaahi dhexdooda shaytaankuu fasaadiyey. Ina rabbi, Rabbigay latiifun, alla dhirreed badan weeyaan, lima axad buu u dhibrinayaa u dabciyaa, yashaau uu doono. Innahu alle huwa alle alcaliimu, Allaha cilmiga badan weeye, alxakiimu, Allah xikmadda badan weeye. Rabbi qad aataytanii min almulki, rabbi yaa rabbi, rabbigadow, qad aataytanii waad i siisay, min almulki, yani boqortooye wax ka mida baad i siisay. Wa callamtanii waad i bartay, min ta'wiili axaadiid, riyooyinka iyo sheekooyinka fasirkoodaad i bartay. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, samaawaadka kii abuuradow, walardi dholyaal kii abuurow, anta adigu weliyii fi dunyaa, yacni muciinii kii ii kaalmeynaya adduunyada ee arrintayda maamulaya baa tahay, walaakhirada tii dambaysayba. Tawafanii, alla u oofso, musliman xaalaanay mid hoggaansan, wa alxiqnii, alla uu heleeshii oo iga dabagey bisaalixiina kuwa wanaagsan. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dee waxa weeyaan markii Ilaahay nicamtii uu taam yeelay oo khayr oo dhan siiyey, oo isaguna xaaladdii adkaydna waa ku sabray, xaaladdii barwaaqada lahayd waa ka shukrinaqay. Oo qofka bani aadamka waxaa la marinaya inta imtixaanaad. Imtixaanku mar waxaad ku jirtaa fii xaalati ashidda oo abaaro, xanuunno, colaado, dad diinta kugula dagaalama, xadhig iyo jeel, garaacid, dil, dhibaata kugu socotaa. Dhibaatada noocaasi sabir bay leedahay, iyo qofku inuu diintiisa iyo mabaadi'da iyo wixii uu haysto aanu ka tanaasulin wax kastoo dhiba ku soo gaadhaysa diinta Ilahay diinkiisa. Marna waa xaalad barwaaqa ah oo la iska degan yahay oo dhibaata aanay jirin oo cid maxaan kule kula dagaalamaysa aanay jirin oo xorriyaddii aad haysato oo saa doonto u hadli karto. Taasaa marka qaarkood ka dhib badanta hore, waayo waxaa isdhigashaa imanayso meeshii rabe qofku inuu khayrka ka shaqeeyo oo uu haysto sadaqadaysto oo ummadda wanaag wakhtiga oo dhan uu ku lumiyo khayrka iyo wanaagka shaqaynteeda, waxaa laga yaabaa inuu iska maaragtay caajis wax ku dhacaan. Marka labadaba Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam labadaba markaa wuu midna shukrnaqeedii buu la yimi, midna sabirkeedii buu la yimi. Xaaladdii markay taam u noqotay nicmadii, Rabbigu markaa weydiisanayaa inuu Ilaahay xusnu khaatima iyo ugu khatimo, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay buu inuu xusnu khaatimo siiyo, islaamnimo ku dilo, dadkii saalixiinta ee ambiyadii hore u haleeshiyo. Arrintaas iyo shukrnaqeeda iyo wanaaggeeda ayuu ka hadlaya. Oo qaarkood aimada waxay leeyihiin geeri buu weydiisanaya inuu Ilaahay dilo. Qaar waxay leeyihiin maya, maaha geeri weydiisashee, arrintu waxa weeyaan waa haddii xaalad ay timaado, geeridu ay timaado, islaamnimada ay igu dil. Waana sida markaas saxa, waa caynkaas. Oo qofku dee geeri inuu tamaniyo asal ahaan shay bannaan maaha, ilaa xaalado uun qofku fitan iyo wuxuu ka baqayo oo diintiisa ugu baqaya mooyaane. Laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bih. Qofku yaanu geeri taman, xaalad adag baa ku soo martay, Ilaahu nafta iga qabo, dee sax maaha, xaalad bay ku adkaato. Oo markaa xadiidku wuxuu aha fain kaana laa budda mutamaniyan, hadday lama huraan noqoto inuu tamaniyo, ha yidhaahdo allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahu inoolee haddii noloshu khayr ay tahay, Ilaahu i oofso haddii oofsashadii geeridu ay danii tahay. Ilahay arrinta u daa, oo inaad tidhaahdo yani maaragtay khalkhal iyo dhibaato kugu dhacday salbabaqa iska ilaali. Oo maxaa la odhan karaa marka? Dee waa tii Maryamba Ilaahay baryay oo tidhi yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Dee diinteeday u baqaysaadoo ceebta iyo xagay uurka ka keentay iyo waxaas ba iyadu markaa leedahay, ilaa maad hadda kor dishidba intaan waxaan ugu imanaya. Oo markaa dee waa xaggii diintaa la leeyahay, xaggii diinta haddii wax kaga yimaadaan, dee saxaaradii waata Ilaahay baryay rabbana afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin, markii hanjabaada Fircoon iyo u geystay, Ilaahdow waxa weeyaan sabir nagu shub. Waa xaaladda markaa fiican, sabir nagu arsaaq, islaamnimada nagu oofso. Xadiidkana waxaa waidaa aradta fitnatan faqbudnii ilayka hayra maftuun. Haddii markaa xaaladda fitantoo kale, Ilaahu haddii fitan ummadda aad la maagto, Ilaahu nafta iga oofso adigoo aanay fitnaynin. Marka siyaabahaas baa qofku inuu ducaysta ay tahay. Ambiyadana waxaynu ka qaadanaynaa dee ducada islaamnimo Ilaahay ugu khatimo, xusnul khaatima weeye arrintu meesha ay ka nooshahay. Taasay weydiisanayeen rabbi yaa rabbi, rabbigadow, qad aataytanii waad i siisay, min almulki, mintu tabciid ka dhigo, mulki wax ka mida baad i siisay, wacallamtanii waad i bartay, min ta'wiili axaadiid, riyooyinka fasirkoodaad i bartay, faatira asamaawaat, yaa faatira asamaawaat, samaawaadka kii abuurayow, walardi kii abuurayo, anta adigu weliyii fi dunyaa, adduunyada kii arrintayda maamulayay baa tahay, mutawallii amrii fi dunya wa anta muciinii, walaakhirata aakhirana ka arrintayda maamulaya ayaa tahay, tawafanii alla i oofso, musliman xaalaan anigoo hoggaansan, wa alxiqni alla wi haleeshii Bisaalixiina, kuwa saalixiinta oo aabbayaashii oo maalan dee Yacquub leh oo Isxaaq leh oo Ibraahiim leh, kuwaas markaa Ilaahay markaa shooq xagga Rabbi buu hayaa, Ilaahay inuu markaa meel fiican gaadhsiiyo mar haddii adduunya nicmanteeda u taam noqotay, Ilahay taasuu weydiisanaya. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Daalika arrinkaa lagaaga soo sheekeeyey rasuulkii Allow ee qisadan dheer ee suuradda bilowgeeda laga soo bilaabay ilaa la soo gaaro halka kan, min anbaa'i alghaybi, wararka maqan wax ka mida weeye, qaybka waxa ku maqane warara wax ka mida weeye. Nuuxiihi waan ku waxyoonaynaa rasuulkii Allow, ilayka adiga ayaanu ku waxyoonaynaa. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim ay xaadiran ladayhim agtooda mid jooga maad ahayn, id wakhti maad ag joogin ajmacuu ay goosteen oo kulmiyeen amrahum taladooda, wahum alxaalum iyaguna yamkuruuna ay shirqoolayaan Yuusuf. Marka arrinta waxaa la caddaynaya markaa Nebiyullaahi Moxamed dee waxaan arrimahan dhacaya qisaska ah iyo akhbaaraha kani waxa weeyaan mid waxyi ugu yimi oo nebinimadiisay qiraysa aayaadkani inuu rasuul yahay oo Ilaahay soo diray, oo qisaskani marka aanu isagu jeebkiisa ka keenin ee Ilaahay u waxyooday baa looga warramaya. Waxa la wuxuu Qur'aanka qisas ku yimina waa macnahaasoo kale, oo marka waxaa la tilmaamay halka kan dee meelo badan baad ka arkaysaa la leeyahay wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamuhum ayuhum yakfulu Maryam, lamaad joogo waqtiga, laakiin waxi baanu kugu sheegnay weeyaan. Wamaa kunta bijaanibi algharbiy id qadayna ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin. Marka waxa weeyaan dee waa waxyi baa laguu sheegay oo arrimahan qisaska Nabiyullaahi Muuse wixii la kulmay waxaasoo qisasa waa akhbaar xagga Alle ka yimi. Markaa nebigu dee in loo waxyoonayo oo akhbaar loogu sheegay ayay noqonaysaa. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk maa kunta taclamuhaa anta walaa qawmuka min qabli hada. Marka arrimahan waxaad ogtay may ahayn, waxaad la socotay arrimahani maaha, waa arrimo xagga Rabbi lagaaga sheegay, taasaa loo sheegayaa. Markaasaa maxay tahay? Id ajmacuu amrahum, markay arrinkooda kulmiyeen oo go'aanka hoosta ka xariiqeen, arrintaa goobjoog maad ahayn. Falamaa dahabuu bihi wa ajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljub, markaasay goostay mogta inay ceel ku ridaan oo yidhaha war si kale inanugu halkaan ku ridno, dee arrintaa goobjoog kamaad ahayn oo nin maarata xoogaal ah, laakiin warka annaga kuu sheegnay cidday makri iyo ku falaynayeen ku samaynayeenna dee Yuusuf bay ahayd, oo markaa warbixintiina ay keeneen. Marka alla wuxu uhi daalika akhbaarta suuradda ku sugan oo qisadaa dheer laga soo sheekeeyey min ambaa'i alghayb, warka waxaa qaybka warka ku maqan wax ka mida weeye. Nuuxiihi waanu ku waxyoonnay, ilayka adigaanu ku waxyoonnay rasuulkii Allow. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim ay xaadiran ladayhim agtooda mid jooga maad ahayn, id waqti ajmacuu ay ku kulmeen oo macnaha ay ku amrahum taladooda ay kulmiyeen, wahum alxaalum iyaguna yamkuruuna ay makri falayaanoo shirqoolayaan Yuusuf. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Wamaa akharu nnaasi, dadka badankoodu ma aha, walow xarasta aad ku dadaashid be, bimu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey maaha. Oo taa macnaheeduna waxa weeyaan dee adigu juhuud badan baad bixinaysaa rasuulka Ilaahdow dadku inay hagaagaan, waanu aad u dadaali jiray, waana sida la raba de in la dadaalo oo ummadda badbaadadeeda lagu dadaalo. Laakiin waxaa haddana loo sheegayaa sunnaha Ilaahay maaha dadko dhan inay hagaagaan, qaar baa gaalaa, qaar baa nocna musliga gaala intaba waa in la helaa, waa shay daruuriya. Marka akarkuna had iyo goor dee waa lunsan yahay. Wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah ina fii dalika laaayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Waa ta Alla subxana wa tacala wamaa akharu nnaas, dadka badankoodu ma aha, walow xarasta aad dadaashid be, bimu'miniina kuwa Ilahay rumeeyey maaha. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.